Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maalintii labaad booqasho ku joogo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxa uu maanta xarigga ka jaray mashruuc ka kooban iskuulka hoose, dhexe iyo sare, xarun u qaabilsan caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, ceelbiyood iyo adeegyo lagu caawinayo bulshada dowladda ka hirgelisay Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hirgelinta mashruucan waxaa iska kaashaday dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Qatar, waxaana ay sheegtay dowladda Qatar inay mar walba garab istaagi doonto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in mashruucan muhiim u yahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana uu sheegay in ay soo wadaan mashaariic kala duwan oo looga adeegayo bulshada ku nool magaalada Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed.
Mudan Ra-iisul Wasaare, mudane madaxweyne, kulley wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare maamul goboleedka Koonfur Galbeed howlo ballaaran ayay ka wadaa. Waxaa jira dugsiyo hore u dhammaaday oo gobolka maamul goboleedka laga fuliyey, kuwo galabtaba aan furayno oo farsamadii waxaa loogu talagalay, kuwo kale oo pipeline ku jira ama la dhisi doono. Marka arrimahaasna waa ay jiraan. Haddee annagana waa sii labalaabi doonaa insha Allahu tacaala si aan u daboolno baahida waxbarasho ee gobolka ama maamul goboleedka ka jira. Waa sii labalaabi doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa hay-adda Qatar Charity.
Inaan maanta aan isugu imaanay furitaanka mashruucan ballaaran oo qaybaha kala duwan isugu jiro, oo adeegyadii bulshada oo dhan ay ku dhan yihiin, waxbarasho leh, caafimaad leh, cibaado leh, biyo leh, intaba oo ay fulisay dowladda Qatar.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa u mahadceliyay dowladda Qatar garab istaaga ay siisay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay inay caawiso dadka danyarta ah aanan awoodin inay helaan goobaha waxbarashada iyo adeegyada muhiimka ah dowladda.
Waxay maanta xaqiiqdii ii tahay farxad aan la soo koobi karin iyo sharaf inaan ka soo qayb galo furitaanka markaskan aadku weyn oo kulmiyey dhanka caafimaadka, dhanka waxbarashada, dhanka biyaha iyo dhanka taakuleynta dadka tabarta yar ee masaakiinta iyo gaar ahaan agoonta ku nool xaafadan laga furay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hay-adda Qatar Charity oo wax badan oo aan la soo koobin karin dalkan ka qabatay, anigana aan goobjoog u ahaa meelo badan oo waxyaabo badan oo kala duwan ay ka soo qabteen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda Qatar oo iyadana garab istaagan xagga horumarinta iyo gacansiinta shacabka Soomaaliyeed. Xaqiiqdii haddiisan u ahaan lahayn madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, inaysan hagaagi lahayn howlahan. Waa ku mahadsan yahay madaxweynaha mar koowaad iyo mar labaad, sababtoo ah waxaan goobjoog u ahaa aniga laftirkeyga mashaariic aan rabay inaan halkan ka furo oo isaga dartiis igu uu ii fududeeyey, hawshaasna ay bilaabatay. Walaalayaal, shacabka reer Baydhabo iyo shacabka Koonfur Galbeed dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa inaad u gargaartiin dadkiina tabarta yar ee masaakiinta ah iyo dadkiina dhallinyarada ee agoonta ah oo aan haysan fursadahan maanta ay Qatar Charity ay siisay magaaladan Baydhabo. Marka aad ayaan idinkugu mahad celinayaa dhammaantiin ka soo qaybgalka iyo sidaad u qadariseen weyneynta ay leedahay markaskan agoonta iyo taakuleynta ee xaafaddan ku taallo. Waa mahadsantiin.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.